Maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, rooti oo markaas dhexda qudaar laga gelinayo. Qaabka fudud aan u sameysan doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horeyntii waxaan idin sheegayaa alaabadii aan markaas u baahan tahay markii aad rootiga dhexda qudaarta laga gelinayo aad sameynaysid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inta buraan kusoo diyaar gareystay, sidoo kale leebito markaa rootiga qasanaysid. Sidoo kale alaabtaad u baahan tahay waaye caano, sidoo kale waa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay ukun, sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay sokor iyo cusbo. Waxaa kaloo noo soo raaci doona waa biyo. Rootiga markaa qasan iyo wax yaroo saliid ama batar, wixii aa haystid ayaa isticmaali kartaa. Kaas waxaa waaye rootiga markaa qasanaysid. Sidoo kale qudaarta markaas aan dhexda ka gashanaynin waxaan u baahannahay hilibkii oo shiidnaa. Haddaa rabtid kalluun waa ka dhigi kartaa, sidoo kale chicken waa ka dhigan kartaa. Markaas hilibka aa haystaa isticmaali kartaa. Maraq digaagii. Intana waxaan kusoo diyaarsaday basashii, karootadii, kabsar caleentii, barbaroonigii iyo muxuu ahaa toon aan intana kusoo diyaar garaystay. Sidoo kale salar ayaan inta kusoo diyaar garaystay, qajaar iyo asalaato iyo sidoo kale basal cad ayaan intana kusoo diyaar garaystay. Waxaan ugu talagalay sisintan inaan rooti kor ugu sharaxdo. Sidoo kale liintaas ayaa iisoo raaci doonto iyo mayoneeskan. Intaasaa markaan ku sameysan doonaa barnaamijkeena maanta, cunno karinta rootiga dhexda qudaarta laga gelinayo. Intaas ayuu ka kooban yahay. Aan bilaabana marka ugu horeyntii. Okay, daawadayaal, saa arkaysaan rootiga horta saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay dushiisii. Dabcan dhadhankiisana waxaan rabaa inay sida caadada noo ahayd ay naga baroobeyso baayo Nasteexa, insha Allah. Marka kan waa kana mayoneeskii, kana waa kan ketchupkii, intana saladkii ayaa yaalo. Hal ilaa Nasteexa, maxaa leedahay?
Horta qurux ahaan markii la dhaho indhuhu u roon yahay.
Maasha Allah.
Udgoonkiisana qof walbaa dareemi karaa marka uu sameysto. Ani ahaan hadda waa dareemaya maadaama aan jikadii dhex taaganahay.
Si fiican.
Misdheheen horta buraa flower camal loo sameyn karaa.
Si fiican.
Sida maska camal loo wareejin karaa. Waxyaabo badan oo horta barnaamijka jika ku bartay, daawadayaashana waxaan rajeynaya inay ku bartaan. Horta taabashada udgoonka Aad u jilcan yahay markii la dhaho taabasho ahaan.
Si fiican.
Udgoonka markii la dhahana aad buu u udgoon badan yahay. Waxaa kasoo carfayso basashii, karoodkii, wixii oo idil. Aad uuna u kulul yahay.
Okay.
Wax yar.
Mayoneeskii iyo ketchupkii inta ku aadiso si kaaga daadan kale.
Bismillah.
Daawadayaal, saa arkaysaan dhankii iyo tijaabadan weli ku jirnaa. Mastaaxi iyo waxay noo soo sheegtay aan isla aragno dhadhankii iyo muxuu ahaa softnimadiisii kusoo baxay. Masteexaan ka sugi doonaa, insha Allah.
Sida caadada ahaydba 100% aad u macaan badan yahay, aad u fudud yahay. Xitaa taabashada markaa taabanaysid waa dareemaysaa, kuma soo celinayo. Qof walbaan isticmaali karo. Waxaa filaya inuu carruurta aad u anfacayo, dadka Carruurta leh, maadaama aad u jilcan yahay, ilmahana ay jecel yihiin wax jilcan.
Si fiican. Wax isbuuj ah aada weyn.